Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Caafimaad baan kuu rajeynayaa. Alxamdulilah, waana caafimaad qabaa aniga. Inta xanuunsan Ilaahay waxaan ugu rajeynayaa inuu caafimaad deg deg ah siiyo. Halkan waa Akram Online College, anigana waxaan ahay Bakar Xaa Cabdulstaad Tsunami. Maadada business, fasalka form 4, unitkii koowaad, cashirkiisii lixaad ama partigii lixaad, lesson 3. Waxaan ka hadli doonaa, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo, qeybtan waxa la yidhahdo business communication, wada xiriirka ganacsiga. Waxaan ka hadli doonaa communicationka nooc walbuu yahay, hadduu yahay communication inside the organization, organizationka gudihiisa hadduu yahay, iyo haddii uu yahay organizationka banaankiisaba, ganacsiga gudaha ah iyo ganacsiga dibadda ah, intaba waan ka sheekeyn doonaa insha Allah. Waxaan ka bilaabi doonaa pagekeena, pageka 31aad ilaa waxaan akrinaynaa pageka 37aad. Wuxuu leeyahay marka ugu horeysa wuxuu ka bixinaya gogoldhac buu ka bixinaya oo hordhac buu ka bixinaya, introduction to communication. Communication hordhac wada xiriirka ah. Communication markii la dhaho waa wada xiriir dhexmar laba qofood ama laba group soo rabo ha ahaada. This topic, mawduucan oo la yihahdo communicationka, gives you an overview of communication. Wuxuu bixinayaa kormar ayuu wuxuu ku sameynayaa communicationka ama wada xiriirka, and introduces, wuxuuna hordhacayaa, the main elements in a communication process, qeybaha ugu muhiimsan ee wada xanaanka wada xiriirka, communication processka, hanaanka wada xiriirka qeybaha ugu muhiimsan ayuu hordhac ahaan u bixinayaa wey. It also, xitaa mawduucan ama xitaa unitkan, it highlights the importance of writing. Xitaa wuxuu hoos ka calaameynayaa, wuxuu soo qaadanayaa qoraalka cad, writing clear, qoraalka cad sida loo diyaariyo, positive messages, warbixino oo positive ah ama fariimo positive ah, and offers you, sidoo kale wuxuu ku siinayaa, some basic tips and guidelines. Wuxuu ku siinayaa xitaa pointiyo qaar uu ku siinayaa iyo wuxuu ku siinayaa jiheeyaal on this form of communication. Wuxuu sameynayaa marka ugu horeysa mawduucan communicationka ama hordhacan ama unitkan buuggu kaga hadlayo, wuxuu sameynayaa buu yidhi tips buu ku siinayaa, basic tips, nudqooyin, qaybo qayb qaybo ayuu ku siinayaa. Sidoo kale wuu ku jiheynayaa, wuxuu ku jiheynayaa buu yidhi habka ganacena loo sameynayo communicationka, that you may become more proficient in the kind of writing needed at home as well as in the college and workplace. Si aad marka, wuxuu leeyahay, so that, sidaa daraaddeeda, you may become, waxaa laga yaabaa inaad naqato marka haddii aad raacdo tipska buugga uu ku siinayo iyo habka buugga uu ku jiheynayo ee loo sameynayo communicationka, haddii aad raacdo wuxuu kaa dhigayaa mid ma agtayo more proficient ah, aada khabiir u ah, aada khabiir ugu ah in the kind of writing needed, nooca qoraalee looga baahan yahay guryaha, sidoo kale nooca qoraalee looga baahan yahay collegeyada, nooca qoraalee looga baahan yahay meelaha laga shaqeeyo, nooca qoraale looga baahan yahay. Macnaha mid walba waxaad ku dabaqi doontaa weeyaan sida loo raaca u dabaqi doontaa. You'll also learn about some of the common pitfalls. Intaa kaliya kuma eka, xitaa waxaa baran doontaa buu leeyahay qaar ka mid ah errorska ama qaladaadka, which may impede the effectiveness of writing communication, kuwa oo saameyn u geysan kara oo carqaladeyn kara wada qoraal qoraalka, wada xiriirka qoraalka xitaa carqaladeyn kara oo saameyn ku noqon kara macnaha ayaad baran doontaa. Marka qeybtan wuxuu noo soo koobay uun waxa uu ka hadlayo unitkan ay la yihahdo business communication, waxa uu ka hadlayo, waxa aad ka faa-iideyso iyo ballanqaad buu noo sameeyey oo ah inaad naqon doonto more proficient qofa inaad naqon doonto. Activity. The meaning of communication lies in the way that is received. Micnaha communicationka waxaa la yidhaahdaa habka taa oo loo helayo xogta, xogta habka loo helayo ayaa la yihahdaa buu yidhi. Micnaha communication waa kaa. Do you agree with the above statement?
Ma ku raacsan tahay, yacnaha ayna isku hal miya jumlada kore ku qoran, mise way macnaha way ka madax banaantay? I'll discuss my partner. Wuxuu leeyahay marka arrintaas iyada ah ma ku raacsan tahay in micnaha communicationka uu yahay habka xogta loo helo, habka qof xog uu soo diro, xogta qof habka uu u helo inay tahay, ma ku raacsan tahay? Aya marka wuxuu leeyahay ku raacsanaantan waxaad ku salaynaysaa wey above statement, hadalka kor lagu soo sheegay ee qeybtan ah. Xitaa waxaa ku baranaysaa noocaasaa ku baranaysaa, uu leeyahay. Dee ballanqaadka ka sokay waxaa kaloo ku jiray communicationka waxyaabaha uu ahamiyad siinaya ku jirta. Waxaa ka mid ahaa in qoraalku yahay qoraal nadiif ah, in qoraalka uu noqdo messageka la diray uu noqdo message positive ah inuu noqdo. Dee waxaa marka la fiiriyo messageka inuu positive yahay, marka la fiiriyo in ma aragtayo uu haddii communicationkaaga uu wanaagsan yahay, yacni aada naqon doonto mid aada khabiir ugu ah nooca qoraalee looga baahan yahay guryaha, nooca qoraalee looga baahan yahay kolleejyada, nooca qoraale looga baahan yahay meelaha shaqada, iyadoo intaa laga raacayo hadalkan hoos ku qoran ma iswaafaqsan yahay waay macnaha way arrintaa iyadaa. Marka haddii aad ku raacday, wuxuu leeyahay marka "I'll discuss with my partner during the next tutorial season." Wuxuu leeyahay waxaan kala doodi doonaa wadaagahayga, macnaa qof baan kala doodi doonaa, ama haddii ardayga gabar wiil ama wiili gabar ama saas oo kale aan kala doodi doonaa qeybta soo socotaan aan macnaha arday kala doodi doonaa, buu leeyahay. Communication is a learned skill. Communicationka, wuxuu leeyahay, waa xirfad la barto. However, si kasta ha ahaatee, while most people are born with the physical ability to talk, halka dadka qaarna ay ku dhashaan, ma aragtayo, awood hadalka muuqaaleed, dadka qaarna way ku dhashaan, not all can communicate well. Dhammaantooda si fiican dadka ulama xiriiri karaan, unless they make a special efforts, ilaa ay sameeyaan dadaal gaar ah oo to develop, ay ku horumarinayaan, and refine this skill further, ay xirfadaanina sare ugu qaadayaan. Very often, badanaa, we take the ease with which we communicate with each other, waan fududaysanaa, buu leeyahay, inaan wada midkeena mid kale aan ula xiriirno, for granted, si huwanti ah, inuu midkeen mid kale ula xiriiro si huwanti ah waan fududaysanaa buu wax fudud baan ka dhiganaa. So much that so that we sometimes forget. Marka mararka qaar, wuxuu leeyahay, so much, macnaa aad baan u fududaysanaa, buu leeyahay, so that we sometimes, sidaa daraaddeed mararka qaarkii, forget, waxaan ilawnaa, how complex the communication process actually is. Markaasu wuxuu leeyahay ilaawitaankan fududaysa sidaan aan fududaysanayna waxay sababaysaa marka in aan mararka qaarkii ilaawno bal wada xiriirka, hanaan wada xiriirka sida muhiim uu u yahay ama sida uu u xoogan yahay ayaan mararka qaar ilaabeynaa, buu leeyahay. Taasaana sababaysa. Communication is neither transmission of message nor message itself. Communicationku ma ahan in fariin la gudbiyo, fariintana communication ma aha, fariinta la gudbinayana communication ma ahan, gudbinteeda la bixi actionka lagu bixinayana communication ma ahan, buu leeyahay. Communication mutually and it is a mutual exchange of understanding. Wuxuu leeyahay waa isdhaafsi, fahan isdhaafsi oo weyn weyaa leeyahay, oo aada u weyn waaye, originating with the receiver, taa oo ku dhacaysa qofka warbixinta helaya. Waxay ku dhacaysaa qofka warbixinta helaya ku dhacaysaa way. Wuxuu leeyahay marka communicationku needs to be effective in business. Wuxuu leeyahay wada xiriirku wuxuu u baahan yahay in ganacsiga uu ku dhex ahaado mid waxtar leh. Communication is the essence of management. Wuxuu leeyahay communicationku waa nuxurka maamulku leeyahay. The basic convention of management, shaqooyinka, the basic functions, shaqooyinka asaasiga ah ee maamulka, planningka, organizingka, staffinga, directingka and controlling, qorsheynta, isku dawaridka, staffinka, jihaynta iyo xakameyntaba, cannot be performed well, si wanaagsan looma hirgelin karo, without effective communication, isagoo aan jirin Communication wax ku ool ah. Business communication involves constant flow of information. Business communicationku wuxuu leeyahay waxa waaye waa warbixin si joogto ah u socota wey, waa warbixin si joogto ah u socota, isdhaafsadaan iibiyaha iibsadaha ay isdhaafsadaan. Feedback is integral part of business communication. Maxsuul ayaa ah, buu leeyahay, qeyb muhiim u ah business communicationka, in fariintii la diray ay communication, fariintii la diray in qofkii ay gaartay, sida la rabay ay ku gaartay, waqtiga la rabay ay ku gaartay. Waxaas o dhan waan ka sheekeyn doonaa, qeybaha dambe baa looga hadli doonaa, insha Allah. Elements in a communication. Have you ever wondered why some people can communicate so well while others fail to get their message across? Wuxuu leeyahay, have you ever wondered, war wax ma ku cajibisay, buu leeyahay, why some people can communicate so well, ha macnaha halka sababta dadka qaar ay si wanaagsan wada xiriirka u sameeyaan, while others fail to get their message across, halka kuwa kalena ay ku guul daraystaan inay fariintooda gudbiyaan, inay fariintooda ay gudbiyaan. What are the elements that are necessary for the communication process? Wuxuu leeyahay, waa maxay waxyaabaha muhiimka u ah hanaanka wada xiriirka, before it can be successful and effective, intaysan naqanin? Wuxuu leeyahay markaa hagaag, communication has been defined as waay well. Hagaag, wuxuu leeyahay marka, communication has been defined as the act of giving, receiving or exchanging information. Wuxuu leeyahay communicationku waxaa lagu qeexay inuu yahay warbixin in la bixiyo, giving information. Markuu waa maxay? Waa mar koowaade in warbixin la bixiyo. Marka labaade waa in warbixin la helo. Marka saddexaadna waxa waaye in warbixin la isdhaafsado, qofna hadlo, qofna warki qaato, warbixin la gudbiyo, warbixinta la soo celiyo. Taa weyaan. Marka waxaa la dhahaa communication is the act of giving, receiving or exchanging information. Warbixin la dhaafsado ko ugu tahay. Waxa la isdhaafsanaya wuxuu kaloo noqon karaa ideas, in la isdhaafsado fikrado, or an opinions, ama in la qiyaa wax laisqiyaar geliyo, so that the message is 100% completely understood by both parties. Wuxuu leeyahay marka fariintu 100% waa celcelis, 100% si dhammaystiran ayay isku fahmayaan labada qofood. The illustration shows clearly, tusaha hoose wuxuu muujinayaa, buu leeyahay, si cad wuxuu u muujinayaa hanaanka communicationka uu maro. There must be a sender, waa inuu jira communication markuu jiro waa inuu jiraa horta hore fariin dire, waa in la helaa, who speaks or sends a message, kaasoo fariin diraya ama isaga hadlaya. And iyo waa in la helaa, buu leeyahay, a receiver, xog qof ay ku dhacdo hele, who listens, ka oo dhegaysanaya, oo inuu qofkii caadi loogu sheego orally taa loogula xiriiro, waa imaa in fariin loo diro oo fariintii qofkii uu helo. Marka waa kana saddexdan shay marka waa muhiim. Marka ugu horeysa waa inuu sender jiraa. Senderka waxa uu dirayana waa message, fariin buu diraya. Fariintana waxay aadaysaa the receiver, qofkii markaa wixii fahmayay. Understanding and interpreting the feedback, understanding and interpreting the message. Kani waa maxay? Kani wuxuu fahamsan yahay uuna tarjumayaa feedbacka. Kanina wuxuu sameynayaa, wuxuu tarjumayaa fariinta diraha ka timid ayuu tarjumaya. Kan marka can be a sender, kanna wuxuu noqon karaa sender marna. Marka fiiri warbixinta maxaa la yidhi? Warbixinta waxaa la yidhi, waxaa lagu qeexay inay tahay and is the act of what in giving and receiving and exchange of information, soo maaha? Haade kan markuu sender noqdo, kana waa maxay? Receiver weeyaan. Exchange-na waa maxay marka? Exchange-gana wuxuu ka imaanayaa inuu kani fariin wey qofkan uu gudbiyo, kanina fariintii uu soo celiyo. Waa maxay? Waa exchange. Fariintii baa sidaa la isku dhaafsanaya. Marka taasi meeshan sawirkan marka wuxuu muujinayaa receiver, sender and exchange, saddexda buu muujinayaa. The sender, fariin diruhu marka, sends a message, wuxuu dirayaa fariin buu dirayaa, fariinuu dirayaa. Marka hore, marka ugu horeysa, fariin diruhu fariin buu dirayaa. With wuxuu ku dirayaa marka a certain intention in mind. Wuxuu dirayaa asoo meel cayiman ama qeyb cayiman niyadda ku haya. Fariinta uu diraya waxay noqonaysaa inuu qeyb niyadda uu ku hayo uu diro.
The receiver of the message tries to understand and interpret this message sent. Qofkii fariinta loo dirayna wuxuu isku dayayaa marka inuu fahmo fariinta, isla mar ahaantaana uu tarjumo fariinta. Fiiri, waxaa jira wax loo yaqaano translator iyo wax la yidhahdo interpreter. Interpreterka waxaa la yidhaahdaa waa tarjume, maaragtahay, translatorkana waxaa la dhahaa waa tarjume. Marka markii la dhaho interpreter, waa tarjumaha qofka codka ku tarjumaya. Tusaale ahaan, qof baa hadlaya, qof kalu qofkan wuu micnaan saanta toorada Soomaaliya joogo oo kale, qaarkood waa maxay? Inta badan waa ajaanib, soo maha? Qof baa taagan, kaasoo kale waxaa la dhahaa interpreter baa la yidhaahdaa. Wa imaa hadda markan waa maxay? Waa interpret. Qofka marka lala hadlayana wuxuu sameynaya, wuxuu isku dayayaa inuu fahmo una tarjumo warbixintii isku dayaya. He then gives feedback to the original sender. Kadibna wuxuu sameynayaa marka markii warbixintii ay u dhacdo, uu fahmo kadib, haddana wuxuu dirayaa feedback buu diraya oo maxsuul baa laga helayaa, who in a turn interprets the feedback, taas oo markaas u leexanaysa ama u laabanaysa feedback qofkan waxa fariinta uu soo diray. Haddii ay hadal tahayna tarjumad ka bixinaysa, haddii uu qoraal yahayna tarjumad ka bixinaysa. Saas wey. This process repeated continuously, tanaa marka hanaankan baa si joogto ah u soconaya, constitutes communication. Wuxuuna joogteynayaa marka hayna maaragtayo soo noqnoqadka hanaankan. Soo noqnoqadkiisa ayaa wuxuu socodsiinayaa communicationka, ama hanaankan soo noqnoqodkiisa wuxuu qeyb ka yahay communication. Oo waa maxaa soo noqnoqodka? In qofna fariin uu diro, qofna fariinta uu ka jawaab celiyo. Clearly, there are several major elements in the communication process. Waxaa jira, uu leeyahay, qeybo badan oo hanaan wada xiriirka ah. Waxaana ka mid ah sender, in la helo, message, qofka fariinta diraaya, message, fariinta la dirayay, channel, rugti la marinayay fariinta, meesha fariinta laysku marinayay, receiver, qofkii fariinta helayay, feedback, waxa fariinta ka soo laabanayay, iyo context, mawduuca guud waxa uu ku saabsan yahay, guud ahaan waxa fariintaa ay ka hadlaysaa. There is a both speakers intention to convey a message. Waxaa jiraya marka, waxaa kaloo jiru leeyahay dareen gaar ah uu qofka hadlaha ah, qofka hadlaya, uu ku cabirayo fariinta uu ku cabirayo, and listeners reception of what has been said, qofka dhegaystahana uu ku qaadanayo waxa la yidhi, waxa lagu dhahay uu ku qaadanayo. Bas sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay listening, dhegaysigu, listening skills, xirfadda dhegaysigu, buu leeyahay, are just as important as speaking skills for any communication to be effective. Wuxuu leeyahay xirfadda dhegaysigu waxay muhiim u tahay, buu leeyahay, sida ay muhiim u tahay xirfadda hadalka, oo wada xiriir walba oo la sameynayo si uu u noqdo mid wax ku oola. This means, tan micnaheedana waxa weeye, that if you want to get your message, haddii aad doonayso in warbixintaadii ay u ay u aada u gudbiso, accurately, si sax ah, and effectively, si wax ku ool ah, you need to consider these three things. Saddexdan shay baa u baahan tahay. Marka kow, waxaa u baahan tahay the message, fariintii aad qori lahayd. Laba, waxaa u baahan tahay the audience, dhegaystihii, the audience, dhegaystihii, or the receiver, ama qofkii fariinta helayay. Tan saddexaadna waxay tahay how the message is likely to be received, iyo sida warbixinta loo helayo, warbixintaas sida loo helayo. Marka wuxuu leeyahay, haddii aad doonayso in warbixintaas si sax ay u baxdo, wax ku oolna ah, saddexdan shay tixgeli. Marka hore fariinta tixgeli. Oo fariinta waa maxay? Fariintii maxaa lagu baahan yahay? Qaybahaasaan ku arki doonaa. Tan labaad waxay tahay qofka fariinta aad u dirayso tixgelin buu leeyahay asagana. Dee qofka weynba si baa loola hadlaa, canugana si baa loola hadlaa, qofba si baa loola hadlaa. Taa aan tixgelin aad siisaa. Tan kale waxay tahay fariintaa sidee qof ku gaaraysaa? Waa in tixgelin ayadan la siiya. A message is only considered successfully communicate when both is the sender and the receiver receive and understand in the same way. Wuxuu leeyahay fariintu is only considered, keliya waxaa la dhahaa, successful communicated, si guul leh ayaa wada xiriirkan loo sameeyey waxaa la dhihi karaa keliya, when both the sender and the receiver, markii qofka fariinta diraya iyo qofka fariinta loo dirayo ay fariintaas si isku hal ah ay u fahmaan.
Fahamkooda uu isku hal ka yahay, markaa baa la dhihi karaa fariintan, messagekan waa message guulaystay. If this doesn't happen, tani haddii aysan dhicin oo qofkii fariinta soo diray iyo qofkii fariinta loo soo diray haddii isfahankooda ay iswaafaqi waayaan oo messagekan uu noqon waayo message hal dhinac ka wada jeeda oo hal hab loo fahmo uu noqon waayo, then there may be a broken down in communication. Waxaa jiri kara marka, waxaa laga yaabaa inay jirto wada xiriir kala go-an inay jirtaa laga yaabaa, which may ultimately stand in the way of you realizing your goals, taa oo ugu dambeyntii laga yaabee in ay caqabad ku noqoto habkii aad u xaqiiqsan hadafkaaga, habkii aad u xaqiijin lahayd hadafkaaga caqabad ku noqota, either personally or professionally, ama ha ahaato mid shaksiyaed kuu soo gaarta ama ha ahaato mid xirfad ahaan saameyntaas ay u noqoto, midda doontaba ha ahaatee. Marka wuxuu leeyahay haddii aysan dhicin in fariin diruhu iyo fariin loo diruhu fariintan ay faham isku hal ah ka heli waayaan, ay faham isku hal ah ka qaadan waayaan, waxay u badan tahay, buu leeyahay, communicationkaas uu noqonayo mid halbacaad lagu lisay uu noqonayo, taa oo ugu dambeyntii hor istaagi karta xaqiiqsashada hadafkaaga inaad xaqiijiso hor istaagi karta hadafkaas. Marka oo caqabada ku imaanaysa ha ahaada mid adig gaar ah u leedahay ama ha ahaada mid xirfadaada khuseeya ha ahaadee. I'll think of possible reasons why people have failed to respond to written or oral communication in the past, then show the pattern. Wuxuu leeyahay waxaan ka fikiri doonaa sababaha macquulgalka ah ee sababta dadka ay ugu guul dareystaan inay ka jawaab celiyaan ama ay u qoraan, yacni inay qof dadka inay ugu guul dareystaan jawaab celin oo qoraal ah ama jawaab celin afeed inay ka sameeyaan wixii lasoo dhaafay, jawaab celin inay ka sameeyaan ama yacni inay qoraal ka sameeyaan wax lasoo dhaafay ama ay ka jawaab celin afeed ka sameeyaan wax lasoo dhaafay, kadibna ay la wadaagaan kuwa kale ayaan dood ka sameynaynaa, buu leeyahay. Macnaha wuxuu sameyn rabaa sababuu raadinayaa, sababahaas oo ah dadka maxaysan qoraal ugu sameyn karin waxyaaba lasoo dhaafay. Tusaale ahaan ganacsiga oo kale, hadda coronavirus ka hor adduunka aada buu u kala socday. Hadda tusaale ahaan sanadkii lasoo dhaafay two 20gii khasaare bur waxaa dhacay, dhaqaala burbur baa dhacay, soo ma? Dhaqaala burburkaas oo kale dadku maxaysan wax ugu qori karin, buu leeyahay. Sababo qaar ayaan sheegi doonaa oo hirgelin oo keenaya in dadku ay ku guul dareystaan in wax lasoo dhaafay ay qoraal ka sameeyaan ama wax lasoo dhaafay ay afka uga warbixiyaan, ay warbixin afka ka sameeyaan. Taa baan ka doodayaa, buu le, aan macnaha ka sameynaya. Factors affecting communication waa maxay? Waxyaabaha saameynta ku yeelanaya communicationka. As mentioned earlier, sidaan kor soo sheegnay, effective communication is a two-way process, but there are a number of factors which may disrupt this process and affect the overall interpretation and understanding of what was communicated. Sidan dhowaan soo sheegnay, buu leeyahay, communicationka wax ku oolka ah waa hanaan laba hab weeyaan, buu leeyahay, laakiin waxaa jiruu leeyahay tiro factors ah ayaa jira kuwa oo carqaladeyn kara hanaankan labada hab ah, kuwa oo carqaladeyn kara ayaa jira, saameynna ku yeelan kara guud ahaan tarjumitaankii iyo fahankii waxa uu ahaa waxa lagu wada xiriiray, fariinta lasoo diray guud ahaan wax qaldi kara ayaa jira. Wada xiriirka labada qofood ee oral ay ku sameynayaan wax guud ahaan qaldi kara ayaa jira. Myriad of problems can pop up different stages. Wuxuu leeyahay dhibaatooyin fara badan ayaa can pop up, arbushin kara, carqaladeyn kara, at different stages of the communication process, heerar kala duwan ee uu marayo communicationka waxyaaba badan baa carqaladeyn kara, buu leeyahay. This can relate to any of the elements involved. Tanna waxaa lala xiriirin karaa carqaladaha, macnaha waxaa lagu sheegi karaa the sender bay noqon kartaa, qofka fariinta diraya ka imaan karta, fariinta qalad ku imaan karo, fariinta halkii la marsanaya channelkiiya ku imaan qalad ka imaan kara, receiver, qofkii fariinta helaya baa carqalad ka imaan karta, fariintii jawaab celinteedii ayaa macnaha carqalad ka imaan karta, iyo fariinta wax ay ka kooban tahay ay carqalad ka imaan karta, uu leeyahay. Carqaladda waxay ka imaan kartaa, buu yidhi, meelo kala duwan. It is therefore important to understand some of the factors that affect misunderstanding and confusion. Wuxuu leeyahay marka, wuxuu leeyahay Waa inaan isku daynaa, buu leeyahay, inaad fahanto to get your message across. Waaya, wuxuu leeyahay marka sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay waa muhiim in la fahmo qaar ka mid ah waxyaabaha saameynta ku yeelanaya communicationka. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay marka waa inaad isku daydaa in fariintaadu ay yar tahay faham waaygeeda iyo wareerkeeda. Fariinta aad dirayso in la fahmi waayo waa inay yar tahay, waa inta badan waa in la fahmi karaa. Tan labaadna ay ahaataa mid wareerkeeda u yaryihi. Below are some possible problems at areas that may turn out to be barriers to effective communication. Wuxuu leeyahay qaybtan hoose, below, kuwa imaanaya, qodobo imaanaya ayaa ah some possible problems, qaar ka mid ah dhibaatooyinka, some problem areas, qaar ka mid ah meelaha carqaladaha macquulka ah ay ka imaan karaan, that ka oo may turn out to be barrier, kuwa oo naqan kara kuwa hortaagan effective communication, wada xidhiirka wax ku oolka ah, kuwa oo hortaagan baa laga yaabaa inay qaar ka mid ah kuwa noqdaan. Kow waxaa ka mid ah status ama role, kaalinta. Kaalinta ayaa kow horta hore saameyn ku yeelan karta. The sender and receiver of message may be equal status within a hierarchy. Wuxuu leeyahay statuska, yacni heerka fariindiraha iyo fariin loo diraha ay taagan yihiin ayaa waxaa laga yaabaa inay kala sareen ahaan isku meel ka taagan yihiin. Macnaha qofka fariinta diraayo iyo qofka fariinta loo diraayo waxaa laga yaabaa inay isku status ay yihiin. Tusaale ahaan, kanna waa manager, kanna waa manager. Example, wuxuu leeyahay managers in organization or they may be at different levels. Wuxuu leeyahay maamulada oo kale ee hal urur ku jira, hal organization ku wada jira, ama waxaaba laga yaabaa, buu yidhi, inay heerar kala duwan kagala kala jiraan, laakiin kanna maamulo u yahay, kanna maamulo u yahay. Marka waxyaabaha saameyn kale ka mid tahay communicationka wanaagiisa oo kow waxaa ka mid ah, example, tusaale ahaan, maamule, shaqaale, macalin, arday, ganacsade, nin ganacsadaha iskale, macaamilka. This difference in status sometimes affect the, wuxuu leeyahay kala duwanaanshaha stateyadan, stateskan ayaa mararka qaar, wuxuu yidhi, wuxuu saameyn ku yeelan karaa hanaanka communicationka ayuu saameyn ku yeelan karaa buy. Tusaale ahaan, arday iyo macallin oo kale, maamul iyo shaqaale oo kale, ganacsiga qofka iskale iyo macaamilka oo kale. Mararka qaar xiriirada noocaana ayaa waxaa laga yaabaa, buu leeyahay, inay communicationka ay saameyn ku yimaado. Waxaa kaloo saameyn ku keeni kara communicationka cultural difference, dhaqan kala duwanaansho. Cultural difference both within and the outside the organization. Wuxuu noqon karaa, buu yidhi, kala duwanaanshaha dhaqameed organizationka gudihiisa ama organizationka banaankii buu noqon karaa. Tusaale ahaan buu leeyahay interdepartmental dealing and a communication with outside organizations or ethnic minorities may impede the communication process. Wuxuu leeyahay, tusaale ahaan, wuxuu leeyahay interdepartmental dealings waxa weeye heshiisyada qeybaha oo organization uu kooban yahay ay wada leeyihiin iyo wada xiriirka ay la leeyihiin organizationka banaanka jira, ama yaraanshaha wax la yidhaahdo ethica, yaraanshaha anshaxa ayaa iyaduna waxay saameyn ku yeeli kartaa, buu leeyahay, communication process ayuu saameyn ku yeeli karaa, ayay saameyn u geysan kartaa. Macnaha organizationkan qeybta gudihiisa anshaxa ka jira gudahan iyo kan banaanka ka jira, haddii kala duwanaansho uu u dhexeeyo, wuxuu leeyahay communicationkaas saameyn baa ku imaan karaysa, buu leeyahay. Taana waa tan labaad. Choice of communication channels, sidoo kale dooqa halka la isku marinaya fariinta. Before you choose your communication channel, you should ask yourself whether the channel is appropriate for particular purpose and the person or receiver you have in mind. Wuxuu leeyahay intaadan doornin horta hore halka aad fariinta marin lahayd, waa inaad isweydiisaa, buu leeyahay, fariinta halkaan aad marinayso ma ku habboon tahay ujeeddada gaarka ah ee aad leedahay, ma ku habboon tahay, ama qofka gaarka ah ee fariinta aad u dirayso inaad halkaan u mariso ma ku habboon tahay.
Sending messages via inappropriate channels can send out wrong signals and end up creating confusion. Wuxuu leeyahay fariinta diritaankeeda oo loo mariyo marin aan habboonayn ayadana waxay keeni kartaa fariimo qaldan baa ka imaan kara, warar ayayna abuuri kartaa buu leeyahay. Marka waxyaabaha saameynta ku yeelanaya communicationka waxaa ka mid ah in halkii fariinta la marinayay ay ahaato mid ku habboon qofka gaarka ah ee loo socdo. Length of communication. The length of the communication also affects the communication process. Yacnaha dhirirka wada xiriirka, qoto dheeraanta. Wuxuu leeyahay the length of the message also affects the communication process. Wuxuu leeyahay xitaa dhirirka fariinta la diraayo xitaa waxay saameyn ku yeelan kartaa buu leeyahay, hanaan wada xiriirka ayay saameyn ku yeelan kartaa. You need to be sure that it serves the purpose and is appropriate for the receiver. Wuxuu leeyahay waa inaad xaqiijisaa buu leeyahay in adeegan iyo ujeedka qofka loo geenayo ujeedka uu ka leeyahay waa inay yihiin kuwa isku habboon buu leeyahay. Qofka fariintan la gaarsiinayo, adeegan loo wado, ama qofka fariintan loo dirayo, fariinta la dirayo iyo qofka loo dirayo horta waa inay isku habboon yihiin buu leeyahay. Sidoo kale waxa waaya the purpose and haddii qofki yani ay ku gaarto fariin aan ku habbooneyn, de waxay noqonaysaa, is the message too long or too brief? Yacnaha messageka aad dirayso mid aada u dheer ba oo qoto dheer miya, mas mid aada u kooban waay? Tani marka waxay noqon kartaa fariinta dhirirkeeda. Qeybaha fariinta loo qoraya qeybaha dambe aan ku arki doonaa, laakiin fariintan mid aada loo soo gaabiyey miya mise aad mid loo dheereeyey waayo, ayadana saameyn bay ku yeelanaysaa oo boring bay sameynaysaa. Language usage, luqadda la isticmaalo oo luqadda lagu dhex isticmaalayo. Poor choice of words or weak sentence structure also hampers communication. Wuxuu leeyahay doorashada daciifka ah ee ereyada la dooranayo ama jumlooyin qaab dhismeedka jumlada ee la dooranayo xitaa waxay carqaladeyn kartaa buu leeyahay communication. The same goes for inappropriate punctuation. Wuxuu leeyahay sidoo kale calaamadaha aan ku habbooneyn ayadana sidoo kale waxay saameyn kartaa communicationka ayay saameyn kartaa. The two sentences below illustrate clearly how different placement of punctuations can change the entire meaning of a sentence. Marka wuxuu leeyahay marka way saameynaysaa buu leeyahay marka fariinta dheeraanta punctuationska, comada iyo calaama su-aasha iyo joogsiga iyo waxa way saameynayaan buu leeyahay, fariintu way saameynayaan, luqadda meeshaa lagu isticmaalay daciifnimadeeda way saameynayaan. Marka qeybaha hoosaan ku arki doonaa insha Allah, jumlad oo caadiya arki doonaa insha Allah. Wuxuu leeyahay marka labadaas jumladood macnaha guud ee sentenceka ayay saameynayaan buu leeyahay. Woman without her man is nothing. Woman without her man is nothing. Hadda fiiri, without her man is nothing. Bal labadan jumladood fiiri, woman without her man is nothing, ama fiiri, woman without her man is nothing. Labadan jumladood mida poor ah, midna waa perfect. Markii la dhaho woman without her man is nothing, waa poor, laakiin markii la dhaho woman without her man is nothing, naag ninkeeda la-aantii waxba ma ahan wey. Tan kalena maxay noqonaysaa? Woman without her, naag la-aanteeda nin waxba ma aha. Marka waxaana loo tusinaya, macnaha waxaana tusinayaa labadan sentence warka markaa qorayso oo fariinta aad qorayso, dee fariintaada waa inay ahaataa, jumladda aad dooranayso aad ku qorayso waa inay ahaataa mid la fahmi karo oo wanaagsan. Isla fahmay ay. Disabilities, waxyaabaha saameeya waxaa kamid disability kamid ah oo ah tusaale ahaan such as impaired sight, dyslexia and poor mental health can also be barrier to good communication. Aragtida qofka oo liidato oo kale, qofkii oo xibnaha daciifka ah oo kale, qofkii oo maskax ahaan caafimaad ahaan u xanuunsan oo kale, xitaa waxay noqon kartaa caqabad hortaagan communicationka wanaagsan bay noqon kartaa macnaha.
And should be taken into consideration when evaluating the effectiveness of communication process. Sidoo kale qeyb ayayna ka qaadanaysaa, buu leeyahay, marka ahamiyad la siinayo qiimeynta wax ku oolka ah ee hanaanka communicationka, hanaanka wada xiriirka markii la qiimeynayo, saameyn ay ku yeelanaysaa, buu leeyahay. You may need to use hearing aids, sign language, magnifying systems and symbols to alleviate problems caused by disabilities. Wuxuu leeyahay marka waxaa u baahan kartaa buu inaad isticmaasho maqal, inaad isticmaasho haddii qofku wax ay ka qaldan yihiin oo kale, inuu maqal isticmaalo, sameecadii gashto, in uu qofka isticmaalo luqad calaamad, inuu qofka isticmaalo, sidoo kale inuu isticmaalo systemii wax soo weyneeyey inuu isticmaalo iyo calaamado inuu isticmaalo si uu yani ugu gudbo dhibaatooyinka saameynta ku keeni karta, dhibaatooyinka ay sababto disability. Tusaale, haddii qofka maqalkiis yar yahay oo kale, wuxuu sameynayaa, wuxuu xiranayaa sound, wuxuu xiranayaa speaker buu xiranayaa oo taa u sahli waxyaabahaas disability saameyn ay ku tahay. Known or unknown receiver, qofka fariinta loo dirayo oo la garanayo ama aan la garanayn. Whether the receiver is known or unknown to you also plays a major role in determining the effectiveness of your communication. Wuxuu leeyahay haddii qofka fariinta u dirayso uu ku yaqaano ama uusan ku aqaanin, xataa wuxuu leeyahay kaalin weyn bay ka qaadanaysaa go'aaminta wada xiriirka wax ku oolka. A known receiver may be better able to understand your message despite having insufficient information, as both you probably has common experience and shared schemata. Wuxuu leeyahay qofka markuu ku yaqaano oo fariinta qofka aa u dirays ee ku yaqaano, wuxuu fahmi karaa fariintaada iyadoo xitaa aan dhamaystirnayn. Qofka wuu fahmi karaa ya sababtu waxay tahay, uu leeyahay, khibrado hore uu qofkan kuu leeyahay, uu ku cudurdaarayaa. Sidoo kale habka qofka fariinta aa ugu diraysidna sidoo kale waxa waaye yani qofka uu kugu cudurdaari karaa. Fiiri marka meeshaan dhalinyarada waxaad ay isticmaalaan luqad la yidhaahdo shorten language bay isticmaalaan. Kan soo xiriirsan, kan soo xiriirsan horta. Shorten language bay isticmaalaan. Qofku wuxuu qor rabaa xaaladda, wuxuu qorayaa xa la da, fiicanahay oo kale faca na ha ya uu qorayaa. Kaasoo kale yaa loo isticmaali karaa? Ma taqaannaa? Waxaa loo isticmaali karaa qofka aa istaqaanaan. Qofka aa istaqaanaa uu kugu fahmi karaa loo isticmaalaa. Communicationkaas waa qalad totally. Marka haddii aad tahay qof macalina ama qof perfect aad tahay, ha isticmaalin jumladaha gaagaaban, ha u isticmaalin qof aadan isgaranaynin. Okay, qofka isyaqa istaqaanan, laakiin is okay, xaaladda ka waran, soo dhan soo gaagaabo, fiicanahay, okay, something like that. Anagoo dhan waa isticmaalnaa. Ilaahay maaragtayo meesha fiican waxaa naga tusiyo. An unknown receiver, on the other hand, qofka aan la garanayn tusaale marka si kale loo fiiriyo, may require more information and time to decode the message. Qofkaasoo kale wuxuu u baahan yahay, uu leeyahay, warbixin dheer u baahan yahay iyo imin buu ugu baahan yahay oo warbixintaasi ku babaaro. Individual perceptions, attitudes and personalities, waxyaabahaas sidoo kale saameyn ayay ku yeelan. Waayahay, weli waxaan ku jirnaa marka waxyaabaha communicationka saameynta ku yeelanaya. Waxaa ka mid ah, buu yidhi, fahanka shaksiyadda qofka, waxa uu aaminsan yahay, attitudekiisa iyo shaksiyadiisa saameyn fariinta ku yeelan kartaa, oo wada xiriirka fariinta saameyn ku yeelan kartaa. Sometimes the method of communication needs to take into consideration the receiver personality traits. Mararka qaar, wuxuu leeyahay, hanaanka fariin diristu waxay u baahan tahay, buu leeyahay, hanaanka wada xiriirka wuxuu u baahan yahay in ahmiyad la siiyo shakhsiyaadka fariinta loo dirayo, dabeecadaha uu leeyahay, da-da uu yahay iyo weliba habka uu qofkaa doorbidayo in fariinta loogu diro. The elderly and children, qofka carruur miya, qof weyn miya, duq miya. Markuu communicationku iyadoo kaasna waxa waaya kaalin weyn bay ka qaadanaysaa. Oo hadda dadka badanaa, dadku qaar waxay sameeyaan, ma taqaannaa, macnaa dadka qaar waxay tixgeliyaan, waxay leeyihin anagu waxaan tixgelinaynaa, tusaale ahaan marka la joogo xafladaha oo kale, waxay tixgelinayaan, waxay kuleeyihin anagu waxaan tixgelinaynaa kaamirada markaa noogu socota, maadaama mawduuceena la duubay, waxaan tixgelinaynaa kaamirada, waxaan u hadlaynaa si wanaagsan mar walba. Anigoo kale hadda waxaan sameeyaa, tusaale ahaan markaan khudbad jeedinaayo oo meel xaflad aan tago, waxaan ku saleeyaa khudbadeeda dadka meesha jooga siday ii fahmi karaan. Haddii ciyaal ay joogaan 10 jiro ah, xadiid, kitaab qur'aan, aayado soo daliishashadeeda iyo taariikho soo qaadashadeeda, waxay wax kaga fahmayaan nin Cali la dhahaa jiri jiray, Cali wuxuu sameeyey saas, saasay wax ku fahmi karayaan. In noocaa loo tixgeliyey wey.
Hadduu qofka qof weyn yahayna dee in warkii lagu soo celceliyo, warkii lagu sugo uu baahan yahay. For example, have a different communication needs and preferences compared to young adults. Tusaale ahaan wuxuu leeyahay marka way kala duwanaanaysaa buu leeyahay, wada xiriir kala duwan bay u baahanaysaa in qofka da'yarka ah looga saaro qofka kale ee weyn. Is the receiver of your message a visual, auditory, kinesthetic and a kinesthetic sort of person? Qofka fariinta aad u dirayso ee aada la hadlayso horta horuma yahay qof wax arkay, qof wax maqlaya miya, qof noocan fariinta aad u dirayso u samaysan miya? How do you think they will react to your message? Sideed u malaynaysaa inay fariintaada u gaari karto? Can you adapt your communication style to suit theirs? Wada xiriirka aad kuwaa la samaynayso ma ku jihayn kartaa, macnaha ma waafajin kartaa dadka aada la hadlayso? Waxyaabaha saameynta ku yeelanaya communication ayay qayb ka tahay. Atmosphere, noise, distraction. Waxyaabaha sidoo kale xiriirka saameyn ku yeelan kara waxaa ka mid ah jawiga markaa lagu jiro, buuqa iyo carqaladeynta. Our surrounding can sometimes pose as a barrier to effective communication. Mararka qaar wuxuu leeyahay deegaanka anaga meesha waxaan ka jeedinayno ayaa mararka qaar waxaa laga yaabaa inay istaajiso ama ay naqato carqalad hortaagan wada xiriirkeena wax ku oolka ah. A noisy place is a party in a party. Tusaalehan xaflad meel xafladaha oo kale waa meel buuqa buu leeyahay. For instance, tusaale ahaan, usually puts a strain on oral communication as both the sender and the receiver need to put extra effort. Wuxuu leeyahay badanaa in wada xiriirka afka ah ee qofka fariinta diraya iyo qofka diraya waxay u baahan tahay, meeshaasoo kale waa buuq sooma, waxay u baahan tahay in dadaal dheeri ah lagu bixiyo si fariintaas loogu gudbin lahaa si la fahmi karo oona cad, ama si fariintaa loogu gudbi lahaa qofka ay u socoto inuu u fahmo sida saxa ah oona cad. Tusaale hadda waxaa la isticmaalaa microphone sooma? Haddii la dhaha xafladaha oo kale ka waran afka caadi ha looga hadlo, inkastoo dadku qaar ay dhahaan dee codkeenaaba caadi iska ho, hala aamusun, waan gaarsiinaynay. Dee gaarsiintu muhiim ma ahan, waxaa ka muhiimsan gaarsiintu inuu qofka fariintu uu clearly and correctly uu fahmo, intaasaa muhiima. Marka microphone-ka waxa waaye qeyb uu ka qaadanaya marka. And mararka qaarna waxaa la sameeyaa, dadka qaar waxaa maleysaa same xaflad, same khudbad, same title dad jeedinaya, haddana inay kala buuq badan yihiin. Tusaale ahaan macallin baa istaagaya, arday ba wax u sheegi rabaa, arday dhan way buuqayaan. Macallin kalea istaagaya, wax buu u sheegi rabaa, hal nafar dhaqaaqaya ma jirto. Maxaa loo kala duwan yahay marka? Meesha wax yaal waa soo ma niyow. Anigu waxaan is dhihi karaa intaad inta khudbad jeedinayay khibrad ahaan waxaan is leeyahay waxyaabaha qeybta ka qaadanaya waxaa ka mid a marka ugu horeysa khudbadaada inay ahaato khudbad la jaan qaadi karta dadka markaa meesha jooga. Tusaalehaan aniga hadda waxaan sameeyaa markaan jawi ku istaago buuq badan, microfoonka laygu soo dhaweeyo, markaasoo kale waxaan sameeyaa khudbadda aan jeedinaya baan waxaan ku daraa su-aal yes no ah, haa iyo maya ahaan ku daraa. Xoogaa baan khudbeynaya, markaasa waxaan ku leeyahay, "War haye, haa ama maya, haa ama maya?" Marka qofka dareenkooduna ay isiinayaan, qofa dadaa dhahay haa, dadaa dhahaya maya, dareenkooda ku qabsado. Waxaan kaloo sameeyaa codka marna kor baan u qaadaa, marna hoos baan u dhigaa. Waxaan kaloo sameeyaa styleka, habka wax aan u jeedinayo ayaan qurxiyaa. Marka intaa waxay markay isku geeyey waxay iga caawisaa in khudbadahayga badanaa oo buuqooda yaraado markaan xafladaha buuqa badan joogo. Clarity of message is a message conveyed in a clear or ambiguous manner. Wuxuu leeyahay fariintu ma tahay mid si cad ah loo fahmayo, yacni hab ahaanteeduna ma yahay hab aan qarsooneyn oo shaacsan oo caadi ah ma tahay? Lack of feedback. Feedback waxyaabaha saameynta ku yeelanaya waxa waaye communicationka haddii feedback ba aan la hayninba is important as it, feedback waa muhiim as it enables confirmation of understanding. War feedback wuxuu muhiim u yahay sida in awood loo yeesho in la xaqiijiyo fahanka made by both parties, ee labada qeybood isdhaafsadeen. Fahankii labadan qeybood dhex maray si loo xaqiijiyo waa in la helaa feedback.
Lack of feedback can sometimes create problems as it can lead to uncertainty and confusion. Marka taana waxay sababi kartaa dhibaatooyin bay sababi kartaa oo ah xag inay horkacdo, yacni waxyaabihii muhiimka ahaa in la fahmi waayo iyo wareer baa imaan karaya. Marka qeyb bay ka noqonaysaa wey taasina. Explanation: Your father is not keen your decision. Bal meeshan si fiican usoo fiiriya warniyo mawduucan xoogaa waxaa maleysaa inuu aad everyday life u quseeyo. Wuxuu ku leeyahay, "Your father is not keen on your decision to study medicine outside Somalia." Aabbahaaga ma uusan soo dhaweynin go-aankaaga ah inaad medicine ka barato banaanka waddanka. I'll explain how I can persuade him, bearing in mind the barriers of communication that I may encounter. Wuxuu leeyahay marka aabbahayga waxaan u sharxi doonaa ana ka dhaadhicin doonaa oo aan niyadiisa ka saari doonaa waxa agtaagan, waxa isaga uu u arka waddamada kalena wax ka barto, inaan ka dejiyo oo aan saaro inuu aabahay i fasaxo oon waddan kale wax kasoo bartaa iska rabaa. Is that amazing? Ardayga marka wuxuu sheegayaa meeshan, war aabbaha sidee uga dhaadhicin lahayd inaad dibadda kusoo barato medicine asagana oonsa ka helin? Sidee uga dhaadhicin lahayd? Taasaa la rabaa. When choosing the most appropriate channel of communication, marka la dooranayo marka yani waxaan ku jirna waxyaabaha saameyn kara soo maha, waxyaabaha carqaladeyn kara communicationka. Waxaa kamid ahaa soo maha message channel iyo sida warbixinta loo diro, sooma kamid ahayn waxyaabahaysaan ka hadlaynaa. Marka qaybtan wuxuu ka bilaabaya, wuxuu leeyahay markii la dooranayaa marinka saxda ah ee communicationka, you should need, meeshaan heed ka dhiga need waaye, waxay u baahan kartaa buu leeyahay kuwan soo socda. Consider all aspects of communication process. Marka ugu horeysa ahamiyadda sii dhammaan qeybaha communicationka, interpretationka, understandingka iyo feedbacka. Ko tan labaad waxay tahay think carefully about possible barriers. Ka fikir buu leeyahay, si taxadir leh ugu fikir waxyaabaha ku saameyn kara. Evaluate the complexity of the message and decide how it might best be conveyed. Qiimee buu leeyahay xooganaanta fariinta, go-aamina sida ay u naqon karto midda ugu fiican, sida ugu fiican mid loo fahmi karo. Ask yourself this question, su-aalahan weydii marka naftaada. Who waxa waaye waxaa ku salaynaysaa qofka warbixintaa u dirayso, duq miya, dhalinyaro miya, canug miya? Why? Ujeedka aad u diraysa fariintan waa maxay? What? War maxay ka kooban tahay fariintan aad dirayso aad kaga hadlaysaa? How? Sidee fariinta un gudbinaysaa? Ma afkaad ugu sheegtaa, ma qoraal baad u marisaa, ma muuqaal maa u duubtaa, mise dhammaan waa iskugu geysaa? Where? Halkee u marinaysaa? Ama haddii kulan ay tahayna, kulanka xaguu ka dhacaya? Goormeed rabtaa inaad hawshaa qabato? Timing, time limit, expected response. Inaad waqtiyeyso si lamid ah inaad sameyso time limit wax la yidhaahdo oo ah intee in la eg ayuu qaadanayaa kulankiina. Jawaabtan haddii uu yahay wax qoraal ahna, intee in la ega qofkan jawaabta ka sugaysa? Intaan waxaa qaar isweydiiso. Determine whether you are meeting or writing to people concerned. Go-aami haddii aad qofka la kulmayso ama aad qofka fariinta u qorayso. Is the communication via face to face interaction, telephone, letter, email, memo or report? Communicationkaaga maxaa u marin doontaa? Ma mis arkaysaan? Telephone maa ka wacaysaa? Xaasha maa u diraysaa? Email maa u diraysaa? Memo maa u qoraysaa? Mise report ahaana ugu diraysaa? Decisions about the most appropriate channel for communication also depend on factors such as cost, time, confidentiality, convention, urgency, and whether written documentation is required. Wuxuu leeyahay go-aaminta ama go-aan qaadashada ku aadan in la doorto marinkii la marin lahaa warbixintan xitaa waxay ku tiirsan tahay buu leeyahay. Xitaa waxaad tixgelinaysaa, war haddii la dhaho marinkan aan mariyo, tusaale ahaan waxaan dhahay email aan ugu diro. Email haddaan ugu dirayo, horta waxaan fiirinaa qiimaha ku baxaaya, waktiga ku baxaysa, kalsoonida qofkan uu ku qabi kara email haye, waxa carqaladeyn kara, degdega, iyo haddii documentation oo qoraal ah loo baahan yahay oo la raacinayo. Intaas waa fiirinaysaa macnaha. Written communication oo ka hadlaya haddana waaya. Written communicationka muxuu yahay isagana? Balaas la eeg. As mentioned earlier, sidaan dhowaan soo sheegnay, communication can be oral or in written form. Muxuu noqon karaa hab qoraal ama hab wuxuu noqon karaa afka la iskugu gudbiya.
What is the difference between these two main types of communication? Marka farqiga udhexeeya waa maxay labadan qaybood? Oral communication involves conveying ideas, thoughts and information via spoken language. Wuxuu leeyahay communicationka afka ah waxa waaye in laisdhaafsado fikrado, aragtiyo, warbixino ayadoo la isticmaalayo hadal. Taa waxaa la dhahay oral communication baa la yihahdaa. Waa ima in writtenka waayahay. Wuxuu yihi marka in written communicationka, however, si kasta ha ahaatee, information is exchanged using written symbols. Waxaa la isticmaalayaa calaamado qoran baa la isticmaalayaa, that's via words and sentence, taa oo erayo iyo la isku qoraayo jumlado. Written communication is a sharing and exchanging of written symbols. Wuxuu leeyahay wada xiriirka qoraalka ah waa isla wadaagid calaamado qoraal ah iyo isdhaafsasho calaamado qoraala oo u dhexeynaya shakhsiyaadka ama kooxa ay isdhaafsanayaan. Is also the presentation of ideas in the coherent manner in written form. Wuxuu leeyahay xitaa wuxuu yidhi waxa waaye soo jeedin aragtiyo in la soo jeediyo oo lagu soo jeediyo hab qoraal ah. Taasna waxaa la dhahaa, buu yidhi, written communication. Written communication ta can take place via qoraalka. Wada xiriirka qoraalka ah wuxuu dhex mari karaa in xaansha la isku diro, fax la isku diro, email, reports, memos iyo advertisements. You can acquire good written skills through extensive reading. Wuxuu leeyahay xirfadda qoraal qoraalnimadu wanaagsan waad heli kartaa, buu yidhi. Waxaadna ka heli kartaa inaad sameyso akhrin aada u sareysa, note taking and listening, inaad waxa maaragtayo warkoo koowato, note aad ka qaadato, aadna dhegaysato, in order to communicate effectively via writing. Wuxuu leeyahay si aad wada xiriirkaaga qoraaleed uu u noqdo mid waxtar leh, you need to have a sound grounding in a grammar. Wuxuu leeyahay waxaad u baahan tahay in warbixintaada laga dhex helo grammar ahaan mid fahan leh and vocabulary iyo erayo, so that you can present ideas, oo aad ku soo koobi karto ama ku jeedin karto fikrado, together with supporting details, ayadoo ay la socoto warbixin dheeriya, in an unified and coherent manner, oo hab isku hagaagsan ah haddana la fahmi karo u diyaar. Discussion. I'll give my opinion why formal work should always be documented. Wuxuu leeyahay waxaan khiyaarkayga ka dhiiban doonaa, waxaana fikirkayga ka jeedin doonaa sababta shaqooyinka formalka ah loo qoro oo loo document gareeyo. The written process, hanaanka uu maro qoraalka, ama the writing process, hanaanka qoraalka. Successful written communication requires careful thoughts and planning. Wuxuu leeyahay qoraalka, wada xiriir qoraaleedka guuleysta wuxuu u baahan yahay, buu leeyahay, aragti aada looga fiirsaday iyo qorsheen. It should contain comprehensive information about a specific subject that is clear, correct and easy to read. Wuxuu leeyahay waxay noqon kartaa, buu leeyahay, comprehensive information, warbixin guud, warbixin fahan oo ku saabsan maado, taas oo cad, sax ah, haddana fudud in la akhriyo. A well-written piece of work requires you to pay attention to the following three stages in the writing process. Wuxuu leeyahay qoraal shaqeed oo yar waxay kaaga baahan tahay, buu leeyahay, inaad dareen siiso saddexdan xaaladood ee uu maro qoraalka. Kow horta waa planning, labaad waa writing, saddexaadna waa editing. Saddexdaa wuxuu leeyahay ahmid in la siiyaa loo baahan yahay, buu leeyahay. Waaye the writing planning waa maxay marka? To write a good report, you need to plan what you want to say. Si aad u qorto warbixin wanaagsan, waxaad u baahan tahay horta hore inaad qorsheyso. Dee horta hore maxaad dhihi, maxaad ku qori horta xaanshadan? Qorsheynteeda baa lagaa rabaa. After you have decided on what you want to say, kadib markaad go'aansato waxaad rabto inaad tiraahdo, list down all the points and arrange them in a logical and suitable sequence. Wuxuu leeyahay kadib markaad go'aansato waxaad dhehayso, wuxuu leeyahay qor dhammaan qodobadii, qor, iskuna hagaaji, isuguna hagaaji hab macquul ah, hab macquul ah oo haddana ma aragtaayo caqligal ah, hab macquul ah oo haddana caqligal ah. Waayahay, marka wuxuu waa qoranaysaa qodobadii, Waa isku xirxiranaysaa marka sida ugu habboonaa isku xirxiranay. This approach will ensure the clarity of your message and help you to avoid omitting relevant details. Wuxuu leeyahay marka haddii intaan aa samayso, waxay xaqiijinaysaa sax ahaanshaha fariintaada, caddaanshaha fariintaada, waxayna kaa caawinaysaa inaad ka fogaato warbixin isku soo laalaabatay inay kuu timaado. Ko talabaad waxay tahay writing. The writing stage requires careful planning. Habka wax aad u qoraysid waxay u baahan tahay inaad sidoo kale aad taxadir gaar ah siiso. It includes pre-writing stage. Waxay qayb ka noqon kartaa waxyaaba la qorayo qoraalka ka hor, where you gather all the information necessary to ensure, taas oo aad rabto inaad iskugu keento warbixinta lama huraanka ah saa u xaqiijiso, that there is substance to your writing, in warbixin ay ku jirto qoraalkaaga. Start writing in a simple and plain English and move from something concrete to something more abstract and expensive. Qaybtan wuxuu leeyahay ka bilaab qoraalka aad qoraysa, uu leeyahay, English fudeyd ah ka bilaab, English qorshaysan ku bilaab. Wuxuu yihi qoraalkaagana ha ka imaado concrete, ha ka imaado, ha imaado abstract. Fiiri, waxaan soo xusuustay maadadii maxay ahayd maadadan ii sheeg maadadan war maado meelahaasaa lagu barbaranayni waa xasuustaa oo kalaasaan kusoo qaatay mar. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, fiiri, fariinta aad qoraysa waxaad samaysaa horta hore waa inay kasoo bilaabataa waxyaabo cad, concrete. Concrete marka waxaa la dhahaa caruurta tusaale ahaan markay xaaladaha ay marayaan, caruurta waxay maraan baa la dhahaa xaalad loo yaqaano concrete stage, oo ah xaalad ay fahmi karaan waxyaabaha cadcad keliya ay fahmi karaan, aysan fahmi karin waxyaabaha qarsoon. Marka fariintaada qoraalkaada inay ka bilaabataa buu leeyahay wax cadoo la fahmi karo inay ka bilaabataa. Waa inay imaadaan marka waxyaabaha aan la fahmi karin ee qarsoodiga ah. Waa inay noocaas ku socotaa. In order to improve your writing skills, si aad u wanaajiso xirfadaada qoraaleed, you need to practice writing in a target language every day until you are able to express yourself clearly and meet the needs of your reader. Wuxuu leeyahay ilaa wuxuu leeyahay marka waxaa u baahan tahay inaad ku celceliso xirfadan luqad gaarna waxaa la rabaa ahmiyad siiso, aad ku celceliso maalin kasto ilaa aad awood kaga hesho in horta naftaada aad si cad u qeexi karto, isla mar ahaantaana aad uu qofka akhrisanayo fariintaadana aad naftaada si fiican aad ugu sheekeyn karto. Adopt a plain, straightforward style when writing as thick as this makes your work easy to understand. Wuxuu leeyahay la qabso hanaan plain garaysan. Wuxuu leeyahay hab socod oo maaragtayo oo hore u socod ah. When writing, as this makes your work easy, markii qoraalka tan oo kale ay shaqadaada ka dhiga waxay ka dhigaysaa buu yidhi mid fudud to understand, si loo fahmo, ayna u yareysuu leeyahay fursadaha fahan waayiga oo ka imaan kara fariintaada. Editing. The third stage in the writing process is editing. Editing waxa waaye dib u eegid. Wuxuu leeyahay xaalad saddexaad waaya. Marka wuxuu leeyahay waxa waaye wax ka bedelid weeyaan. It's crucial to check for grammatical error and ensure that there is a smooth language flow. Wuxuu leeyahay marka waa muhiim in la xaqiijiyo khaladaadka garaamaadka ah, in la xaqiijiyo in habka luqadii ay u socoto ay tahay hab wanaagsan. The longer the report, the more editing is usually required. Afka carabiga muxuu dhahay? Kulamaa soomeen mar walba oo fariinta ay dheeraato waa mar walba ay u baahan tahay in si fiican loo dib u eegid loogu sameeyo. It can be useful to get someone else to read through the writing piece of for you. Wuxuu leeyahay marka waxay noqon kartaa mid waxtar leh in qof kale uu akhriyo fariinta. Waxaa waxtar leh buu leeyahay, mid waxtar leh fariintaada waxay noqon kartaa in waxa aa qortay qof kale aa u dhiibto, uu qofkaas kuu akhriyo oo aad dhegaysato. Taasay tahay waa macno. Soomaaliya waa la caajis badan yahay, reer caajis. Haddii mar la qoroba Ilaahu mar la dhaafi waa. Marka Ilaahay waxaan ka barajeynaynaa niyo inuuna waafajinta. Anna Soomaali baan ahay, adoo kalaan ahay, inankaa caajis badan ahay baa laga yaabaa. Halkaa waxaa nooga idlaaday cashirkii lixaad, maadada business, fasalka form four, unitkiisii koowaad, Akram Online College.
Bakar Naxaa Cabdulla, Ustaad Tsunami. Bye.